Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kusoo xiray ololaha doorashada qof iyo codka ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo maamulka gobolka Banaadir. Munaasabada uu madaxweynuhu kusoo xirayay ayaa waxaa ka qayb galay kumanaan dada oo ka kala yimid degmooyinka maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyay ayaa ku tilmaamay kuwa diidan doorasho qof iyo coda inay diidan yihiin horumarka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba horu socodka qarannimada Soomaaliya.
Wehsaday 35-tii sano ee lasoo dhaafay, inta aydaan in badanoo adinka idinka mida aydaan dhalanina, meeshii lagu wehsaday maanta inaad ka dhaqaajisaan reerka xisbiyada, ururada siyaasadeed ee xisbiyada u xubtiiban 20-ka ah. Waxaan heshiis ku nahay, isla aqbalnay, isla garannay, ku tartamaynahay waa in dalkan hore loo wadaa. Mid dalka in dib loo celiyo rabaahay ma jiro. Dhallinyarada saaxiibadiina ee xisbiyada kale ku tartamaya, tartanaa naga dhexeeyo, laakiin cadow ma aha, col maahin, dagaal nagama dhexeeyo. Tartanaa naga oo tartan qoray ah ma aha, tartan xabada ma aha, mid ma aha, mid dhagax tuur iyo fowdo ah ma aha, mid dimuqraadiyad ahaa naga dhexeeyo. Waxaan rabaa saas inaan intaan u fahmno, walaalahana aan sidaas ayaguna ay u fahmaan. Maalinta berri ah, berri dambe ah, maalinta berri dambe ah, taariikhda Soomaaliya page dhan ayaa la rogayaa haddii Alla yidhaah, oo page kale oo ay ku qoran tahay nabad, dimuqraadiyad, horumar ayaa la soo rogaya haddii Alla yidhaah. Yaa rogaya? Dhallinyaro. Waa soo raacna inaan rogno, sowmaha boggaas? Taariikhdaas weligeedba dhallinyaraa samayn jirtay. Haddaad 15-kii, 13-kii wiil ee SYL yay ahaayeen? Dhallinyaro. Magacay wateen muxuu ahaa? Dhallinyaro. SYL, dhallinyaro. Idinkuna maanta sidii aad u taagantihiin, dhallinyaro. Dalka waa dalkiinnii, mustaqbalka waa mustaqbalkiinnii. Kuwa mustaqbalkooda laga hadlayo waa adinka. Odayaal haddaan nahay, hooyooyin haddaan nahay, aabbayaal haddaan nahay, waxaan ku filannahay inaan idin hagnoon, idin dhahno: war meeshaas shalaa lagu dhumee, ka leexda, waddada fiican xaggay martaaye mara. Ra'yigaas inaan idin siino. Waxa waddada fiican marayo oo waddada qalloocan ka leexanayo waa adinka, dhallinyaro. Ogaada, sidaas u ogaada muhiimadda aad leedihiin, awood aad leedihiin, mustaqbalka aad sida aad ku gaari kartaan waa.
Afhayeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Soomaaliya, Mudane Cabdi Fitaaxa, oo shir jiraad ku qabtay xarunta guddiga ee magaalada Muqdisho, ayaa wuxuu sharaxaad ka bixishay goobaha codbixinta ee maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka ayaana sharaxaadana si weyn uga baxshay goobaha codbixinta ee maamulka gobolka Banaadir. Haddaba waa kan afhayeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Soomaaliya, Mudane Cabdifitaax, oo sharaxaya goobaha ay ka dhici doonto markaasi doorashada golayaasha deegaanka maamulka gobolka Banaadir maalinta Khamiista ee soo socota.
Bismillaah. War-saxaafadeed bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka. Diyaargarowga maalinta codbixinta oo ku beegan 25-ka bisha Diseembar sanadka 2025, oo ah maalinta Khamiista. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, isagoo ku shaqaynaya awoodaha uu siinaya xeerka doorashooyinka qaranka nambar 26/2024, waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka la wadaagayaa warbixinta soo socota. Xarumaha iyo goobaha loo asteeyey codbixinta gobolka Banaadir waxay noqon doonaan 16 degmo, waxa ayna noqon doonaan tirada xarumaha 213 xarumood, halka tirada goobuhuna ay noqon doonaan 523. Tusaale, degmada Shibis waxa ay yeelan doontaa siddeed xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan 13. Degmada Cabdicasiis waxay yeelan doontaa lix xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 17. Degmada Waaberi waxay yeelan doontaa lix xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 14. Degmada Dayniile waxay yeelan doontaa 26 xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 70. Degmada Shangaani waxay yeelan doontaa saddex xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan afar. Degmada Hodan waxay yeelan doontaa 22 xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan 55. Degmada Boondheere waxay yeelan doontaa shan xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan 14. Degmada Wadajir waxay yeelan doontaa 15 xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 36 goobood. Degmada Xamarweyne waxay yeelan doontaa afar xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 10. Degmada Heliwaa waxa ay yeelan doontaa siddeed xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan 24. Degmada Dharkeenley waxa ay yeelan doontaa 21 xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan 69. Degmada Xamarjajab waxay yeelan doontaa afar xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan siddeed. Degmada Yaaqshid waxay yeelan doontaa 36 xarumood, halka ay tirada goobaheeduna noqon doonaan 65. Degmada Warta Nabadda waxay yeelan doontaa 10 xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 22. Degmada Howlwadaag waxay yeelan doontaa siddeed xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 39. Degmada Kaaraan waxay yeelan doontaa 31 xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonto 63, taasoo ka dhigan inay ahaan doonto 16 degmo, tirada xarumuhuna ay noqon doonaan 213, halka tirada goobtuna ay noqon doonto 523 goobood. Taasina waxa ay macno ka tahay in xarumaha keliya aan lagu ekaanina, goobo badan loo sameeyey si ay dadka fursad uga helaan meesha ugu dhow ay ka codayn karaan. Haddaba muwaadin, qaado kaarkaaga si aad ugu codayso xarunta iyo degmada kuugu dhow. Dhowaanna waxa aan shaacin doonaa goobaha iyo xarumaha degmo walba iyo halka kuugu dhow ee aad ka codayn doonto. Maalinta codbixinta doorashada, dhammaan ururada siyaasadda iyo qof walba waxaa ka reeban inay olole ka dhex sameeyaan goobaha iyo xarumaha doorashada. Fariinta guud dadweynaha waxaan ku wargelinaynaa in xarumaha doorashada la furi doono 6da aroornimo, halka la xiri doono 6da galabnimo. Balse qofka isagoo safka ku jira haddii lagu gaaro 6da galabnimo, weli uu codayn karaa, fursaddaasna waa la siin doonaa. Balse qofkii ka soo dib maro, nasiib darro, uma suurtageli doonto inuu codeeyo. Wararka rasmiga iyo xogaha saxda ee la xiriira arrimaha doorashooyinka waxaa laga heli karaa warbaahinta rasmiga ee guddiga. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo shir wadajira ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026, ta oo kor u dhaafaysa 1 bilyan. Waxaa goobjoog ahaa mudanayaal badan oo ka sana baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasoo cod aqlabeed loogu taagay gacanta inay miisaaniyadda ansixiyaan. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka oo asagu shir guddoominayay kulanka labada aqal ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, taa oo lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2026.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waajibaadka dastuuriga ay soo guteen. Marka sida uu qabo maaragtay sharciga, maadaama akhrintii saddexda ay dhammaatay, maanta waa uu codeen un. Marka insha Allahu xildhibaano maaragtay oo markii hore dareen badan muujiyay jira, ayagana barnaamij wax kasto maaragtay jira in yacni la sixi doono oo talada la tixgelin doono, waxaas dhan waa isla qaadanay. Marka insha Allahu aad iyo aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada maaragtay ogol miisaaniyada ansayo gacanta ha taageen. Hala tiriyo, hala soo tiriyo, hala soo tiriyo. Dejiya, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, hala soo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, natiijadan sheegayna. Koorumkeena guud ahaan 179 buu ahaa. Aamus hal xildhibaana aamusay, afar xildhibaana waa diideen, 174 xildhibaan iyo senatar isku jir ayaa oggolaaday. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddu waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Ha ha ha, waxaa guddiga hadlaya, wasiirka ka daba hadlaya. Raalli ahaada, saasan qalday. Ha, raalli ahaada. Maalinta gebagabada saas wey.
Wax yar xildhibaanada sharafta leh inaad fadhi.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo boqolaal dada ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uga qaybgalay munaasabad qalinjabin oo ay Muqdisho ku qabatay Jaamacadda Islaamiga ah. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Abshar Cabdulaahi Amiin.
عرفت إليها الأمة استبقت بإتقان به اشتهرت، فإن أفخرت جامعتي بإسلامية عرفت إليها الأمة.
Jaamacadda Islaamiga ah oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka ee lagu barto culumta diiniga ayaa maanta munaasabad qalinjibin Muqdisho ugu qabatay ku dhowaad 400 oo arday, kuwaas oo isugu jira qeybaha bachelorka, masterka iyo shahaadada PhD-da. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, ganacsato, culamaa uddiin iyo bahda waxbarashada ayaa ka qayb galay munaasabadda qalinjibinta. Jaamacadda Islaamiga ayaa soo saartay arday baratay culumta shareecada Islaamka iyo tan maadiga, kuwaas oo bulshada ka wacyigeliya xumaanta kana shaqeeya hay'adaha kala duwan ee dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Guddoomiyaha Jaamacadda Islaamiga, Doctor Maxamed Cabdulaahi Cabdi Faarax Tooshow, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Salaan kadib, waxaan ku faraxsannahay in maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Rajab 1447, waafaqsan 23da bisha 12aad 2025, aan ka soo wada qayb galnay xafladda qalinjibinta dufcadii 21aad ee Jaamacadda Islaamiga. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa iyo raynraynta ardada halkan maanta ku qalinjibinaya. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadaalkii soo socday muddada 40 sano ee maanta lagu soo khatimay oo lagu soo afmeeray xafladdan. Waxaan u joognaa midhahaasi aadka u wanaagsan inaan guranno. Ugu horrayntii, waxaa mahad oo dhan leh Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suuro geliyey annagoo caafimaad qabna in aan halkan iskugu imaanno si aan ugu dabaaldegno qalinjibinta dufcadii 21aad. Jaamacadda Islaamiguna waxa ay ku faraxsan tahay in ay mar kale bulshada ku soo kordhiso 340 qalinjibiyaal. 316 waxay ka qalinjibiyeen qaybta bachelorka, 19 waxay ka qalinjibiyeen qaybta masterka, shan ardana waxay ka qalinjibiyeen qaybta PhD-ga. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa Allah subxaanahu wa tacaala nicma uu Jaamacadda Islaamigu u deeqay. Ardada qalinjibinaysa waxaan idinkugu hambalyaynayaa dadaalkii aad bixiseen si aad u soo gaartaan meesha aad hadda taagan tihiin. Waxaana xaqiiqo ah dad badan oo jaamacadda idinla bilaabay in aanay maanta u suurtogelin in ay idinla dhammaystaan. Taasina waa nicmo mudan in Allah subxaanahu wa tacaala aan ugu shukrinno. Waalidiinta waxaan leeyahay, waad mahadsan tihiin in aad kalsooni siiseen Jaamacadda Islaamiga.
Xubnihii kala duwanaa ee isugu jiray waalidiinta, aqoon-yahanada iyo ganacsatada ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda qalinjibisay.
Waxaan u tahniyadaynayaa oo hambalyo leeyahay qalinjabiyayaasha dufcadda 21aad ee Jaamaca Islaamiya, oo anigu aan ka mid ahay waalidiinta ardaydaas, ay ka mid tahay gabadhaydu dadka maanta ka qalin jabinaya.
Ardayda waxaan ugu hambalyaynayaa masiirka ay waddada ay cagta saareen. Waxaan u rajaynayaa halkaa inaysan ku joojin doonin, ay sii wadi doonaan, ay master iyo doctora ay ku dari doonaan, ummaddan ay anfici doonaan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Doctor Cabdinaafic Axmed Cabdulahi.
Oo ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay Jaamacadda Islaamiga ayaa dhinacooda madasha ka hadlay.
Runtii waa idiin hambalyaynayaa Jaamacadda Islaamiga ah ee Soomaaliya, mu'asasad ku caanbaxday quality iyo aqoon weyn inta aan ka aqaano. Haddii aad tihiin ardada ka qalin jabisay Jaamacadda Islaamiga ee maanta qalin jabinaya, mar walba waxaad safiir u tahay Jaamacadda Islaamka oo aad ka baxday. Mar kalena waxaad safiir u tahay qoyskaagii, mar kalena waxaad safiir u tahay ummadda Soomaaliyeed oo aad wiil iyo gabar u dhashay aad tahay. Inaad qalin jabiday macnaheeda maahan inuu dhib ka dhammaaday. Inaad qalin jabiday macnaheeda maahan aqoontii inay intaan ku eg tahay. Inaad qalin jabiday macnaheedu waxa waaye ammaano cusubaad qaaday.
Waan soo koobayaa warka. Mid waxaan leeyahay ardada qalinjabiyaasha ah maanta ama qalinka beddeshay. Maanta qalinka ayaa beddelateen, laakiinse bilow ayaa tihiin maanta. Masiiradii cilmiga maanta ayaa idiin bilowday. Macallimiintu waxay idin bareen sidaad qalinka u qabsan lahaydeen iyo sidaad wax u akhrisan lahaydeen. Macnaheedu jaamacadda haddaad dhammaysay ma aha cilmiga inaad soo koobtay. Laba mushkilad oo ardayga Soomaaliga haysta ayaan u sheegayaa oo aan ku tirtirsiinayaa khariijiinta inay xoogga saaraan. Midda koowaad waa akhrinta.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyo wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Mukhtaar Robow Cali, oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa maamulka Jaamacadda Islaamiga ku ammaanay doorkooda gaarka ee xoojinta culumta diiniga, iyagoo dhinaca kale boogaadiyey ardayda qalinjibisay.
Midda koowaad waa kelmadda hambalyada iyo tahniyadda oo aan runtii u jeedinayo ardaydiinnan ku guulaysatay in ay waxbarashada dhammaystaan. Sida caadiga ah, mar kasta oo la bilaabo howl, la wada bilaabo, dadka hawshaas ku wada jiro ma wada sugnaadaan, ma wada gaaraan meeshii ugu dambaysay, laakiin inaad soo gaarteen meeshii ugu dambaysay oo aada guushaas gaartaan waa hambalyo aad iyo aad u weyn. Runtii waxaa aada ii soo jiitay wax aanay dadku filaynin, laakiin aniga i tusinayo dalkeennu inuu meel wanaagsan uu ku socdo, ummaddeennana meel wanaagsan inay gaarayso. Waa in maanta gabdhaha takharujay ay yihiin 63%, wiilashana ay yihiin 37%. Macno aada iyo aada u weyn ayay leedahay inay gabdhaha u badan yihiin dadka dhammaystay oo takharujay. Waxaa laga yaabaa wiilashu inay la ekaayeen ama ka badnaayeen markii la soo galayo jaamacadda, laakiin mid tahriibo iyo mid TikTok ku habsaama iyo, maxaan ku idhaahdaa, mid maalaa yacni ka shaqeeya iyo, laakiin gabdhuhu inay yihiin gabdho jaad ah inay yihiin mar.
Ajiyaal aad u fara badan bartay shareecada Islaamka iyo funuunteeda, barina doonto intuu adduunka jiro, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay runtii maamulka jaamacadda, dad badan oo aad soo saarteen un baan ka mid nahay, aad waxbarteen, ku dadaasheen. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, ducadooda inaad heli doontaan mar walba. Macallimiintu qaar dhintay baa jira, raxmatullaahi calayhim. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfirdows inuu ugu bishaareeyo, qabrigoodana rawda min riyaadi aljanna uu uga dhigo. Inta noolna waan u ducayn doonnaa, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, anigu wasaarad shu'uunul islaamiyaan joogaa. Maadaama la yidhi wasaara ashu'uun alislaamiya iyo jaamaca alislaamiya maxaa ka dhaxeeya, idinkaan idiin daynaya. Waa ku faraxsannahay. Jaamaca alislaamiya markii la aasaasayba jaamaca alislaamiya ay ahayd, wasaaraddeenna wasaaradda diinta la dhihi jiray, laakiin wakhti dhow ayaa Dikareeto ra-iisul wasaaraha uu soo saaray lagu bedelay, loo bedelay Wasaara Shu'uun Alislaamiya, Wasaarat Alawqaaf wa Shu'uun Alislaamiya. Marka wasaaraddaas, wasaaradda diinta, intaan ogaanay waxaa la baxo dadka dalalkooda diimo kala duwan ay ka jiraan, laakiin dadka muslimka 100% islaamiyay la baxaan. Annaguna taas uun baan soo waafaqnay magaca. Marka islaamiga in la ilaaliyo waa arrin muhima oo dhammaanteena na wada saaran, maxaa yeelay ina diina cinda Allaahi alislaam buu Ilaahay yidhi, ina diina cinda Allaahi alislaam.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii qalinjibisay. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dalladda Sincad oo in ka badan 15 urur ay ku midaysan yihiin ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan dhiirigelina, taa oo loogu diyaar garoobayo doorashooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho dhowaana. Wariyaheena Cabdicasiis Okey ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha dalladda Sincad ha la soo dhaweeyo.
Dalladda Sincad oo in ka badan 15 urur siyaasadeed ay ku bahoobeen ayaa xalay magaalada Muqdisho ku qabatay kulan dhiirigelin iyo olole doorasho u ahaa dhalinyarada musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Banaadir u ah dalladda Sincad. Waxaana madasha urur siyaasadeedkan uu kaga hadlay sida ay diyaar ugu yihiin ka qaybgalka tartanka doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir, oo dalladda Sincad shacabka Muqdisho ugu baaqday in ay codkooda siiyaan musharaxiinta golaha deegaanka ee ururkan. Madasha waxaa ka qayb galay hogaamiyaha urur siyaasadeedka Sincad Maxamuud Xasan Khaliif Jibiye, Cabdifataax Xasan Afrax afhayeenka dalladda Sincad, madaxa fulinta Sincad Axmed Saney Maxamed, Doctor Khaalid Mustafa Aadan madaxa ololaha doorashada ee dalladda Sincad, xubno kale oo ka mid ah ururka iyo qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka ee isbahaysiga Sincad. Waxaana kulanka barbar socday heeso suugaan lagu taageerayay urur siyaasadeedka Sincad oo ay goobta ka qaadayeen xubno ka mid ah kooxda fanka Horseed oo dhaqaajiyey dareenka fadhigana ka kiciyey hoggaanka iyo xubnaha urur siyaasadeedka Sincad. Ugu horeyntii, Doctor Khaalid Mustafa Aadan madaxa ololaha doorashada gobolka Banaadir ee urur siyaasadeedka Sincad ayaa ka hadlay muhiimadda dhalinyarada u leedahay doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaana shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir uu ka codsaday in ay u codeeyaan musharaxiinta ururka.
Maalmo qurux badan baan ku jirnaa oo aada muhimiin oo ah, maalmo aanan in badan oo innaga inaga mida aynan arag, maalmo aan u malaynaya Xamar iyo gobolka Banaadir ay ugu dambeysay sanado tiro badan oo kontameeyo kor u dhaafaysa, maalmo aan u malaynayo in ay jaanis siin waayeen dad hore, laakiin maanta ay jaanis ku heli doonaan dhalinyar fara badan. Haddii qalinka iyo magacaabista ay idiin hayeen odayaal oo nabadoonno iyo isimo aada u daba fadhideen, maanta dhalinyarta jaanis baa loo siiyey in doorasho ay aadaan oo ay u codeeyaan xildhibaankay doonayaan, isla markaasna iyagana loo codeeyo. Jaaniska inay helaan waa wax weyn wey. Waxaan kaloo rabaa in muxuu ahaa aan idinku baraarujiyo ama aan idiin sheego Sincad ama dalladda Sincadba maanta Muqdisho iyo gobolka Banaadir aad baa looga hanweeyey. Waxaan maray degmooyin fara badan, aad baa naloo soo dhaweynaya si kal furan oo wanaagsan oo qurux badan oo muxuu ahaaye aydan malayn karin. Horta taas waa idiin bishaaro.
Cabdifataax Xasan Afrax oo ah afhayeenka dalladda urur siyaasadeedka Sincad iyo madaxa fulinta Sincad Axmed Saney Maxamed ayaa sheegay in ururkoodu haddii uu ku guuleysto doorashooyinka qof iyo codka ah golaha deegaanka gobolka Banaadir ay ka shaqayn doonaan horumarintiisa dhan kasta.
Doorasho qof iyo cod ahoo dimuqraadi ah ayaa waxaa bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hadda xukunka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka abaalka lagama inkiro. Runtii intii koobneed oo baryaha ahayd ee aan midaysnayna guulo waaweyn oo la taaban karaa Xamar ka soo hoyday. Doorashadii hirkala hayso, koofidaa cas magaalada caanay ka noqotay Sincad. Waxaan rabnaa Dadka naga daawanayo aaladaha la iska daawado, telefishinada iyo baraha bulshada, shacabka aan dhex wareegayna baryahan caawa oo ay ku dhadhowdahay 11-adii ay dadkaynu xaafadaha wareegayaan in naloo codeeyo oo Sincad loo codeeyo. Waxaan nahay dalladda ugu xildhibaana badan ayaan ku jirnaa, ilaa 250 xildhibaan ayaan gudbinay oo aan rabnay inay guulaystaan.
Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud iyo Ifraax Cabbaas Afrax, kana mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Sincad, ayaa dhankooda shacabka Muqdisho ugu baaqay in ururka ay u codeeyaan.
Magacaygu waa Ifraax Cabaas, waxa ay musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Shibis, una tartamaysa xisbiga urur siyaasadeedka xisbiga Sincad. Waxaan rajeynayaa inaan guuleysan doono, xisbigaygana uu guuleysan doono. Bulshooyintana waxaa ugu baaqayaa inay codkooda nagu biiriyaan.
Waxa ugu muhiimsan waxa waaye markii ay noqoto go'aamada iyo ummaddii wax loo qabto in base laga soo bilaabo xaafadaha, degmooyinka, kadibna ay kor soo kacdo, la gaarsiiyo waddanka iyo mataqaanaa dowladda, madaxweyneyaasha iyo mataqaanaa howlaha waaweyn waddanka loo qabanayo.
Ugu dambeyntii, Maxamuud Xasan Jibiye, guddoomiyaha dalladda urur siyaasadeedka Sincad, ayaa sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay haystaan fursad, islamarkaana doorashooyinka qof iyo codka ah muhiim ay tahay, fursadna ay tahay tan iyo wixii ka dambeeyey dowladdii Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee heer federaal oo runtii iyaguna waan tagaa xafiisyadooda habeen iyo maalinba. Shaqada ay dalkan u hayaanin shaqo la soo koobi karo ma aha. Inay maanta aynu qarka u saarannahay oo saacado aynu tirinayno inay doorashadii noo qabsoonto waa muuqataa, insha Allah wayna qabsoomin doontaa. Waxaan leeyahay iyagana waa mahadsantihiin shaqada aada ummaddiina u haysaaniin, insha Allah guushaana waa gaarin doonaa. Dalladda Sincad waa dallad mucaarada, laakiin sidaan horeyba u sheegnay waa mucaarad constructive, waa mucaarad wax dhisaya, waa mucaarad hambalyeynaya, garab istaagaya wixii saxsan ee ay xukuumaddeenu qabato. Wixii ay ka qaladayna waxaan leenahay waa qaldantihiina ka da'aya, wixii ay ka gaabisayna waan u tilmaamaynaa. Waa mucaaradka wax dhisaya ee ma aha mucaaradka wax dubinaya. Bulshada Muqdisho, codkana siiya, codka siiya Sincad, codka ku doorta, doorta, calaamadeeya doonta, doontii nabadgelyada, doontii insha Allah ay ummaddan u horseyn lahayd maaragtay horumar. Waxaa kaloo aad dooranaysaa nin oo aad ku astaynaysaan nin nambarka 33, insha Allah. Waa nambarka qof walbaaba uu jecel yahay inuu maalinta uu geeriyoodo loogu tilmaamo inuu 33 jir noqdo. Maxay tahay? Waa nambarka ahlu jannaha. Innagoo dhan waxaan rajaynaynaa innagoo wada qurux badan, da-deennu wada 33 ay ku asaysan tahay, insha Allah inaynu guushaa gaarno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga caalamiga ee Universal.